Naagihii reer waa la ikufsaday, dad baa usoo baxay. Reer waa la ikufsaday, walla mar dambe naag intay wejigeeda meesha lasoo fadhiisato "waa la ikufsad" ma dhihi doonto. Sababtaan saas u leeyahay, maanta inta waxaan fiirsanahay qolka Oosil, gabar yaraa dhulka lagu jiiday. Anigu waxay ahayd ma aqaano, wax allaala waxay ahayd wallaahi ma garanayo. Wax yar baan meesha ku jirayoo ma tagaa i qabtay. Maxaa kugu kalifi kara adoo gabar yara inaad intaasoo kumanaanoo qof soo fadhiisato, wejigaaga aad furato, inaad tiraahdo "waa lay kufsada"? Maxaa kugu kalifi kara? Waad noolayd shalay, maantana waad noolaanaysaa. Duruufta kugu kalifi karta adigoo lagu kufsaday iyo adigoon lagu kufsanba intaad public soo fadhiisato, adoo gabara mustaqbal leh oo maanta future adduunka ka leh, inaad tidhaahdo "waa la i kufsado", waa wax subxaana Allah. Horta wallahi waa wax laga naxo. Midda kale, markaad aragto wuxuu inuu barakamaley tahay, dadka aadan waxba ka helaynin, muxuu ahaa ee sheekadii wixii aad ka rabtayba inaynan soconaynin, in lagu bahdilo, su-aalo lagu weydiiyo, hooyadaa macaan hortaada lagu caayo, weli aad soo taagan tahay, maxaa kugu kalifay? Wala gabadhaas I feel sorry for her. Waxaan usuqonaa meesha iskaga deg, naa isaga deg meesha, waa iga maqli weyda. Wax ayaantan kalo waxaa kaloo socota isballamiskii baa socota, in la isballansado. Waxaa la yidhi waxaa soo dhigtay qoraalka halkaas saaran, Anfac baa soo dhigtay. Iyadana waxay leedahay afkayga intaa maqnaa ma kala furine, haddeeran kala furayaaye, intaasaa aamusnaay, ha lay dhegaysto. Ma waxaan waa lay kufsada ahayn baad noo sheegaysaa? Anfaci, iska aamus, eedu macaan, iska aamus. Markii horena balaayaa lagugu sheegay. Markii horena 90% ummaddu waxay ku dhahaysay maxay ahayd? Waxaan ayada ma aha, lacag bay raadinaysaa, codad aad leedahay maarata, anigu $10,000 baan u baahanahaa lasoo dhigay. Ani waxaa ila qurux badan inaa iska aamusto intii damage ku gaari kartay, run iyo been wixii kugu dhacayba, damage intii ku gaari kartay waa ku gaartay. Ilaahu intaa iiga ekee dheh. Ummadii hadda waa ku ilowday. Wax cusuba hadda aad noo sheegaysid animaba garanahayaba. Wallaahi bilaa been baa layga sheegay. Ani waa la ikufsaday. Iballamidaan dad kalaa laga rabaa, adi iballamida kuma jirtid. Waxaan kaloo arkaya isagana garyaqaan oo iballamida soo gala oo leeyahay waa la soo gelaya. Horta waa ku faraxsanahay garyaqaan oo haddii lagu soo daayo, waa ku faraxsanahay. Ilaahay sharka ha kaa qabto. Laakiin hadday wax hore tahay anigu ma ogi, laakiin wallahi waa ku farxa videoga maaragtay. Qof walaalkaya Soomaaliyeed la dhibaateey ma jecli. Marka reer iballami yaa horay u socda, horay u socda. Naagahaanowna Ilaahay ka baqa. Awalna waad noolayd, barina waad noolaan doontaa, maantana waad noolaanaysaa. Ha ka yeelin qof bini aadan oo adiga kula mida oon maarata Ilaahay kugu kalifin hooyadaa macaan inuu caayo, adiga sharaftaada inuu kugu su-aalaha lagu weydiinayay. Gabadhi looma taliyaan u qornayday, xilo janna miyaa ugu qornayd? Maya, janno gabadha ugu qornayday. Wallaahi wixii aad ku kacaysay wax loo dulqaa. Maxaa kugu kalifay? Ma meesha libaxyada beerta ma geli jirtay? Halkaa ma ka shaqayn jirtay? Sidaa ma yeeli kar. Muxuu ku sina ninka? Ma aabahaaba markuu interview kaa qaadaay waa u yeelaysaa interviewga noocaas? Walaalo, dhibkaas ay haysta, haddaa ay caawinaysan iyo caawidi kale nabaday maa dhahdi? War gabadha dulqaad badnayda maxay ahayd? Walaale, maxaa kugu kalifaa in interview lagaa qaado? Nin islaamiyada aada aqoonin inuu interview noocaasa kaa qaado, masaasay ahayd? Sigaarka ma cabtaa? Xashiishka ma cabtaa? Waay haddaad sigaar cabtiyo, haddaadan sigaar cabiniyo, haddaad xashiish cabiniyo, haddii aad dhilaysatay, haddii wax walbaba Ilaahay baa waqtigaa xisaabinahaya. Laakiin in laguu bahdilo liajli ama qofkaa wax ka heshaa, absolute waa wax laga xishoodo. Xishooda gabdhow, xishooda. Adduunka waa wax yare, xishooda. Waxaana wax social media gelaya wax ka bixi doona maa. Xishooda. Ani waa idiin adinkoo qalanjo ah waxa dhacaya waa yaabaysaa. Nayaara, nayaara, na maxaa idinku kalifay waxaa la sheegahayo? Na waraaq xuno intasaas noola soo hor istaagtaan baa waxaad leedahay waa taa, anigu waa caddaynaya, waa taasaa halkaasaa laygu guursade. Nayaa, marka ugu horeysa, first of all, maxaa kuu kalifay inaad qarsato? Anigu waxaan is dhihi karaa hal wax besaan ka fakeri kara gabar inay nin qarsato, hal wax keliya anuu ka fakerayaa. Horta qaris guur toore la qariyaa ma jiro. Guurka markii la qariyo hal sabab baa jirta oo guurka loo qariyo. Anigu intaan ogahay oo nimanka badanaa ay sabab ka dhigaan, naa kalaan leeyahay, weliba dadka Yurub iyo Maraykan jooga, markaan xaalkooda gabdhihii Africa jooga hadlayay, dadka Yurub jooga, weliba kuwa Maraykan jooga, naagahooday ka baqaan. Nin Maraykan jooga oo xoogaa maarata ay isugu toosan tahay baa wuxuu ku leeyahay: "Walaali macaaney, waa ku biilayaa, waxaan ku awoodan ku siinayaa, dahab baan kuu gada, guri kariisaan kaa bixinaya, waan ku hagaajinayaa, baabuur cusub baan kuu gadayaa, ee i guurso, laakiin arrinteen hoos ha noo ahaato, Aabbo bas aan kaa doonta, hooyaa xoogaa aan siino, dad yaroo family kooban arrinta aan u sheegna, si ayna arrintu u faafin, naagtaydan u gaarin, labadeennan isku guursano, isugu danaysano. Guurkaas waa guur hirgalay, guur xaaraana maaha. Aabbaha baa lagaa doontay, walaayadii dadkaaguna way ogyihiin, laakiin for the sake of naagtiisa sayna u masayrin, ninkan aad guursanaysan dhibaata ugu imaanin, ayuu wuxuu ku yiri: "Walaay macaani, i qari." Guurkaas waa guur xalaala oo jira. Sababta loo qariyana waxay tahay inkaar qabtadii ninku qabay inay ninkii dhibaato u keento, stress iyo magaciisa iyo ifur iyo ama aniga ama ayada, wax noocaasa inay yimaadaan. Laakiin guurka ama qodbasira, qodbasira ma ahan. Gabadhaas si toosaa loo qabaa, naagta unbaa laga qari. Sababta hooyadeed baa la weydiistay, aabaheed baa la weydiistay, waa loo soo gogol fariistay, maxay ahayd, waxa laga bixiyey, muxuu ahaa, gabaati baa laga dhiibay, yarad baa laga dhiibay, waana loo soo geed fariistay, waana loo soo gogol fariistay. Maanta ka hor lama inkiri karo. Ilmihii maanta halkaa ka yimaadaan ninkaasu ma inkiri karo. Hadhowna at the end of the day waa la ogaanaya naagta markay ilmo badan dhasho. Laakiin kuwa dhahaya qodbasiraan aha oo aabahay ima dhiibin oo hooyaday ima dhiibin oo walaalkay ima ogeyn oo ninka asagaa reerkiisa nin guursanaya, guurkaas waa xaaraan, waxba kama jiraan. Weli guuraan lahayn waxba kama jiraan, gabdhow. Ninka inta anigu garaab baan ah, anu meeqaa arka ani Sheekh Madar naaga badan u imaanahayo uu ka diiday inuu meheriyo. Meeqa jeer ani arka Sheekh Madarowna meheri, waxa dhib ma lehe, aniga anaa garoobehe, anaa iska mas-uule. Inta yar oo aad maaragtay ninka aad maaragta dareenka yarkaa kuugu jiro oo nuh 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 leeda, mar allaale markuu dantiisa kaa gaaran wuxuu kuleeya: "Abbaa kumaba aqaan," ama block buu ku saaraya. What you gonna do? Marka maxaa samaynaysaa? Xalaal maalin baa la qashaa, naayaaya, xalaal maalin baa la qashaa. Nin Yurub ama Maraykan ku nool oo naagtiisa ka baqaya hadduu yahay, khasab waa inuu aabbaha ku weydiisto. Khasab waaye. Maanta kan berri ka maalin hadduu dhibaato kuu keensto, meelaad la hor fadhiisato, kula garanto ood kula noqoto inaad leedahay waxaagiina ku cad yihiin oo ku qoran yihiin, oo aabbaha taagan yahay, hooyadaha taagan yahay, walaalaha taagan yahay, ehelkaaga inta badan og yahay. Waa hadday naag halkaa jirto oo adiga danu kaasoo gasho aad rabta arrimaha inaad samaysid. Haddayna waxaasoo dhan jirin oo aadan xilo kale magaciisa oo isguursateen oo ninku naa qaba, naagta baay macaanta waxba kuma dheera, waa asaagaa waxba kuma dheera, waa asaagaa waxba kuma dheera. Baay macaantu saddexaa keenta, saddexaa keenay. Walaala macaan, ninkaaga waa ka, anna halkaas ninkaaga halkaasa ka dhaqan, yaana isku soo xadgudbin. Halow, adna halkaa ninkaa ka maxaarta ka haysa, anna ninkay halkaasa ka haysanaya, kuguma soo xadgudbaan, kugu soo xadgudbin. Maxaa ku qariyay, abaayo? Adoo qalanjaa maxaa ku qayiray, ku qayiray? Abaay maanta gacanta inta qabsatay afarta afarta booda la bood. Tartan ha soo gasha, adina tartan gal. Kii raayaa reerka uhay reerkeeda haysata, adna reerkaaga haysanaysaa. Sababaa laguu qariyaa maba taalla markaas. Marka indhaxumadan iyo oohintan iyo waxaan oo sinada u eg ood nala soo hor fariisanaysiin, waana ceebayseene, naga daaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haddii kale toos iskaga sinaysta. Waxaan wasina ma dhaamaane. Wax ku meheriye mataq waraaq xun baad nala soo istaagaysa. Waa taasaa waraaqdii maxkamadda gashay. Hadduu aabbahay ogyahay, walaalahay ogyahay, ehelkayga ogyahay, reerkayga laga soo maxkamad inaa waraaq keeno loomaba baahnaba.